Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan oga hadlo, saa ogsoontihiin, saacadihii idinka soo gudubnay baraha bulshada waxaa ku aragteen gabar Soomaaliyeed oo islamarkaana la dilay. Gabadhaasuu leeyahay Gaaris ayaa lagu dilay. Waxay idiin sidaa xogta islamarkaana gabadha la dilay, cid dishay ee qaabka loo dilay. Dhacdadan horta waxay ka dhacday xerooyinka qaxootiga, si gaar xerada qaxootiga leedahay Xagar Dheere, gaar ahaan tuulo hoos tagto oo yidhaahdo Tuulafo. Tuulada ayada ah gabar Soomaaliyeed oo da'yar ah, da-da lagu qiyaasay 15 sano, ayaa waxaa habeennimada xalay ayna kasoo gudubnay kufsi u geystay adeerkeedna. Ugu dambeyntiina adeerkeed ayaa dilay. Xogtaasoo dhammaystiran hal mar bal muuqaalkan aan isla daawano, islamarkaana lagu faahinayo dhacda dhacday iyo dilka qaabka ku dhacay.
Dhacday waa Bohol 5, waa meel Xagadheera ka tirsan. Saakay cabaaraha markaan soo tukanay salaada subax unbaa maqlay dariskii oo ooynayo. Markaa meesha taagnana waxaan alle gabadhana dhimatay. Gabadhii marka dadka u hore u hortagay kuma jirin, laakiin dadka u hore oo u hortagay yaa is aragnay. Waxay dhaheen dadkii gabadhan ciijiya ka muuqataa cunihii, ilaa mahadisa tahay qof la ciijiyo la dila waaye. Marka annagii meesha markaan tagnay, gabadha asagii adeerkii waxa saa sameeyey oo aabbihii aabbaha la dhashay gabadha meeshuu fadhiyo wuu isku yar furo dar xoogaa tartar baan ka daraynay, isagoo leeyahay qadaraa dhacday gabadhan kaduudiyaa hayay wuu asagoo leeyahay. Anaga marka qabrigaan iska aadnay, maana kusii mashquulin, qabrigaan qodnay. Nin adeerkeedana wuu imaaday meeshii oo ciddaba oday u ahaa. Meeshii xabaalqadadii unbaa la galo oo la bilaabay. Cabaara markaa iilka ku dhownahay oo iilkana aana jeexin yaa warkii si fiican u kacay. Marka dadkii dhexda tuuladii xoogaa buuq dhexgalay. Gabadha waxaa la leeyahay waa la dilay, yaana aysan askar aan doonno, barnaamij noocaas la isla qabtay. Ka dambana nin odayo yaa wacay askartii DCI da imaatay, iilkiina waan qodnay. Markii saa loo imaaday gabadhii waa la fiiriyey. DCI da waxay dhaheen kiiska waan qaadanaynaa, waxaan geysanaynaa booliista. Way report gareeyeen, ka dambana waxay u gudbeen isbitaalka weyn IRC. Gabadhi waa la soo xaqiijiyey inay gabar ciiji lagu dilay ay tahay, hoosna la fiiriyey dhiig fara badan oo ka qulqulayo, inay gabar la faraxumeeyey ay tahay, ilaahay mahadisaa tahay oo la kufsaday. Annaga dhanka dadka isbitaalka tagaan ku jirnay ilaa stationka tagnay. Marka iyada oo DCI da imaanaysay, ninkii falkaas sameeyey waxaa la leeyahay waryaa kac bax soo orod. Waxaa la rabay marka hore hoos in arrinta loo xalliyo. Hello, malii maqlaa?
Si fiican.
Marka hore in hoos loo xalliyo oo la dhaho gabadha la xawaalo oo ka dambana saas lagu qariyo yaa ummad fara badan qabtay. Laakiin dadka badi waxay dhahayeen arrintan aan ka fiirsano, ciqaabaa soo degi kartaa. Maxamed Baaruudow, ma hadlaysaa?
Okay, ku jir. Okay, Cabdiraxmaan igu jir. Waxaan qadka ku helay Nuur Barre Cali, kansali hore deegaanka Faafi, oo runtii ahaa qofkii ugu horreeyey oo askarta waca, kiiskana ku wargeliya askarta. Nuur Barre Cali, soo dhow nabadoon xaaji.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Arrintaas aniga ilmahaygii iyo oynayin ay imaadeen, waxay dhaheen yarkii raggayda aheed waa la dilay xale. Marka jiilaanka dhanna cabaadkeeda wuu maqlahay, haweenka inta badan loomana gurmanin. Gabadhi waa meed, cunahana nabar ayay ku leedahay, sanka dhiig ayay ka wadaa. Marka sidaas ayaa jirtaabaa liigu yidhaahdo lii sheegay. Marka nin adeerkeeda oday ahna meeshuu imaado wuxuu dhahay arrintan hala qariyo, gabadhana si degdega ha loo xabaalo. Haweenkan uu yiri wuxuu dhahay hala dhaqo, degdeg u dhaqa, hal mara biyo kululaaya dhaqa, hala qaado, qabriga la dejiyo, hala xabaalo.
Waan gartay. Si wanaagsan baad u maqlaysaa soomaho nabadoonka codkiisa, sax?
Si fiican.
Okay, mudane, adiga marka akhbaartu sidee kugu soo gaartay? Inkastoo Bohol 5 odayaasheeda ka mid tahay, haddana sidee kugu soo gaartay?
Hal guri baa noo dhexeeya gurigaas ani.
Waan gartay.
Hal aqal baa noo dhexeeya. Marka waxaas wax laga wada gariiro way ilmihii jiraanka ama kuwi annaga aan loo wada oynayna noo imaadeen. Maanta lama qadaynin, mana lamana saakana lama quraacanin arrintaas. Marka aniga salaadii waan xanuunsanaay. Marka ilmihii Oo oynaayeen baa noo imaadeen, waxay dhaheen falkaas ayaa dhacay, qabri ayaa la qudihayaa, gabadhaas waa la dilay, adeerkeed ayaa dilay. Marka warkana banaanka lama soo dhigi rabo oo in la dedejiyo, qabriga loo dedejiyaa la rabo.
Waan gartay. Dadka qaar waxay leeyihiin gabadhaasi, Allah u naxariistee, cabaadkeeda xalay deriska qaarkood way maqlahayeen. Arrintaas ma xaqiisan?
Dad badan Dad badan baa maqlaay oo haweenka ka mid a oo hadda ninka hata adeerkeeda ay leedahay, "War adeer hebelow, war adeerkeedow, adeer Shafeecow, maxaa mawaalan tahay? Adeer soo adeerka soo aabbahay ma tihid, maxaad iga rabtaa?" Marka canug yar oo la jiifa oo walaalkeed oo la jiifana wuxuu dhahay, "Car hadal, haddaa hadasho waan ku dili." Marka arrintaa arrin cad bay ahayd.
Marka ehelku maxay ugu soo bixi waayeen oo ay u qariibsadeen oohinta iyo cabaadka gabadha?
Ninka de haweenka waa iska
Okay, waxaan u malaynayaa warbixinta ayadoo dhammaystiran inaad daawateen. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii Gaalkacyo gabar yariis lagu dilay. Maantana gabar kale oo yariis ah oo da-yar ah, ubax islamarkaana haatan soo dhalanaya ayaa la dilay. Waxaa nasiib xumo ah gabadha ayada ah hal la dilo, kolley teeda ayaa runtii dhammaatay, waqtigeeda dhiman lahayd. Laakiin haddana gabadhaas waxaa lagu leeyahay dhibaatadaas ama inay geeriyooto waxa u sabab ah adeerkeed oo kufsaday dabeetna dilay. Gabar iyo adeerkeed maxaa isku keenayo? Adduunka miyaa isbedele? Waxay ka mid tahay calaamadaha islamarkaana suurgadoonka. Maalin hore gabar baa la dilay. Waxaa la yidhi, sidaa qaarkiin daawateen ama platformyada kala duwan ee Shumdhi ku aragteen, gabadha ayada ah in gabadhaasi ay disho waxaa lagu leeyahay ninkeeda uga maseertay. Micnaha ninkii baa gabadha kufsan jiray, kadibna gabadha way maseertay, gabadha way dishay. Maantane maxaa arkaysaa? Gabar ayaa adeerkeed kufsaday, dabeetna waa ay dhimatay. Waxaan leeyahay marka Gaaris ama si gaara gobolka Waqooyi Bari waxyaalaha laga soo sheegayo iyo maamulka Puntland xoogaha waxyaalaha laga soo dhacdooyinka meelo badan bay iska shabahaan. Isla magaalada Gaarisa hadda ka hor nin macalin ah, macalin dugsi ah, baa waxaa la yidhi gabar yar oo dugsi u dhigayay ayuu kufsaday. Isla Gaaris hadda ka hor waxaa la yidhi nin macalin ah oo dugsi ah baa wuxuu kufsaday afar dumar ah. Mid ka mid ah waa gabar islamarkaana madow ahayd oo qoyskeeda mar dhow diinta Islaamka ay qaateen, kadibna in micnaha dee Qur-aanka la bara loogu keenay ayuu kufsaday. Soo marka waa dhacdooyin islamarkaana la yaab leh. Xag markii loo eegana dhacdooyinkan labada maalmood ugu dambeeyey aan maqlayn waa dhacdooyin ugub ah. Waxaan leenahay marka haddii laamaha ammaanka si gaar ah cid kasta oo kiiskan ay qusayaan, waxaan leeyahay kiiskaasi qoto dheer ha loo baaro. Ninkaa arxanka daran ee ficilka noocaas geystan waxaan leeyahay ha kasoo hor, micnaha ha kasoo hormuuqdo maxkamadaha, sidoo kaleetana ciqaabta uu geystay ha la marsiiyo. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaystay inaan la wadaago, intaasaan kusoo gabagaynaya. Waxayna ka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.